Allaha u naxariistay Abwaane Cabdilaahi Xirsi Ibraahim Baarleex ayaa ku geeriyooday magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya, halkaasoo bilihii lasoo dhaafay uu xaalad caafimaad u joogay. Fayse Cabdilaahi Baarleex oo ah gabadha uu dhalay Abwaan Baarleex ayaa u xaqiijisay Raadiyow Daljir geerida aabbaheed oo muddo xanuun dhanka wadnaha la ildaraa. Cabdilaahi Xirsi Baarleex wuxuu ahaa curiyaha noocyada kala duwan ee suugaanta, kuna caanbaxay dhaantada. Wuxuu ku dhashay baadiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku soo barbaaray agagaarka Goday, Qoraxay ilaa Qabri Dahare baadiyahooda. Bilowgii noloshiisa wuxuu ahaa reer guuraa inta badan ku taxalluqi jiray geela, waana halka uu ka soo bilaabay curinta suugaanta, gaar ahaana dhaantada. Baarleex wuxuu si weyn u soo caanbaxay 1977-dii, xilligii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu kaalin weyn ku lahaa gubaabinta ciidamadii xoogga dalka, isagoo dadku ku barteen dhaantooyin badan oo wakhtigaas uu curiyey. Dhaantooyinka caanbaxay ee wakhtigaas Abwaan Baarleex curiyey waxaa ka mid ahaa dhaantadii la baxday Dhiigga Xabashida, Gaalku Doqonsana, Herer iyo Hawaas, Goday iyo qaar kale. Luuq aysan cidila wadaagin, erayo xigmadaysan iyo isku filaansho dhanka jiibta ah ayuu caan ku ahaa Baarleex, sida ka muuqata dhaantooyinkiisa xilligii dagaalkii Itoobiya. Aan ku bilaabo dhaantada Dhiigga Xabashida.
Dhuxuneelka danoon iyo duurka dawoodhooba weyn iyo meel fog ma dhoofanka waas dhinacyadeesa Shabeelle iyo dhuuxa Qilaafe, Qilaafa dhudub meel la yidhaahda dhinaceesa galaade dhulkii oo nulahayn bay dhafoglayda Axmaara dheel ku qaadahayaan oo xalay dhoomashadeeyo dhabaay dilaya oo dhowrqadow qoraga iyo dhiglay baan wadanaa, dhiidhina waan ku jiray. Allahayow la dhameeya dhafoglayda Axmaaro. Ana dhowrna beenay, dhowrna dhoowo dhiga xobooshada dhegtoobo dhegtoobo macaan dhiga xabooshada dhegtoobo.
Herer iyo Hawaas.
Jabado halgamaysiyo horsoodkeeda wanaagsan iyo jabcado halgamaysiyo horseedkeeda wanaagsan iyo halyeygaad garanaysiiyo Cabdallaan ka hadhaynin ee Cabdallowna horseedo, Cabdallowna hanuuniyo hogaanaad wanaagsan iyo halyeygaanu jeclaynow hubka maantana siiyo hiladiisa qalaasiyo aan Shabeella ku heesno, Godayaan hantinayo hanuuflayda Axmaaro annagoo halgamaynay hobiyow qoragaya hawsaroonu kulayno Allayow leerareeriyo hawaas Allayow leerareeriyo hawaas Allayow
Gaalku Doqonsana.
Dhoway daawimanso oy dibay dooda wagleetiyo way iska daayay dawayloo durgaa dhowriyo laagiyo dibay ceelka danood iyo dalkii aynu lahayn iyo debirkiisa Shilaabo iyo dekadiisa Hawaasiyo oo dooralaya ee doole kowo dhayay gaalku doqonsano, gaalku doqonsana, doole kowo dhayay gaalku doqonsana, gaalku doqonsana, doole kowo dhayay gaalku doqon.
Goday.
Guray goobta Nageyle ay guray goobta Nageyl iyo Gindhidh goobba afkeed iyo gooradaad garanayso mingisti oo daba gaaban mawgoyni karaa Goday ceelka Goday Gindhidh meel la yidhaahdiyo gobe Haramaay iyo galladii Jigjiga inta uu gurayaadaye isagoo gantamaayo girinuufka ridaayay waa inaan galab weerar iyo gaas intaan bixinaa go'ayay laga siiya gambilayda Axmaaro. Hadaalaad garataan iyo warmaydeen gambeya gadaal looxa ku taalla ina adeeray galbeed iyo goobbaa layga haya war ma goolada looga taagay Goday ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoor.
Inkastoo Abwaan Baarleex caan ku ahaa dhaantada, haddana god kasta oo maanse leedahay waa u sahlanayd inuu wax ka curiyo. Gabayga, saarka iyo maansooyinka ayuu wax ka tirin jiray.
Kani waa mid ka mid a gabayada Abwaan Baarleex tiriyey.
Galiilyada haysiyo qalbigu suu gubanayo.
Soo gubanayo.
Geedigooyonka jardoo guga la gaadhsiiyo.
Guga la gaadh.
Amaan xornimo gaadhno libinku geeraaro.
Libinku geera.
Godayda su'aale nimaan gacal wadaagnaye.
Gacal wadaagnaay.
In galbeed xoroodiyo leeli dunida gaadhsiiya.
Dunida gaadh.
U guntaday dagaal gobaanimaad geli karaysaane.
Geli karaysaa.
Gallaadiyo Wardheeriyo intii godanka imeya.
Godanka.
Ama gaariska loo tagiyo gacanka Nairobi.
Gacanka Nairobi.
Gari iyo Goday iyo walaaltan iyo Gaalweyne.
Taniyo gaal.
Gawyaha Khilaafiyo dhammaan Gebi Shabeelloo dhan.
Gebi Shabeello.
Gindhiriyo ilaa Goobooy goha ololayso.
Goha ololay.
Musalkii Bulaaliyo halkuu geelanaagu joogo.
Geelanagu joogo.
Warbeertaynimaadu gaasanayd goobtii Haramayo.
Goobtii Harama.
Gaar ahaan Jigjiga meesha ay gaxdu naaga taallo.
Gaxdu naga
Gobollada Hawaasiyo intuu guray ku soo meeray.
Guray ku soo.
Gayiga lahayn buu Axmar gibirka qadaye.
Gibirka qaaba.
Shalay galabkugu gowracay baan gacal wadaagnaye.
Gacal.
Maxaan gabayga soo gaadiyaa geeri baanahaye.
Baarleex xibada gaarka u ahayd ayaa ahayd abwaan curiya suugaanta gole kafuulka oo aan meel u doondoonin curinta suugaanta, balse daqiiqad kasta meesha uu joogo iyo mawduuca u muuqda ayuu wax ka curin jiray, sida uu iigu sheegay waraysi aan la yeeshay muddo hadda 10 sano laga joogo.
Si wanaagsan, abwaan. Bal haddii aan ku xujeeyo iminka, dabcan marar badan oo horena kolley xujooyin waad ka baxsatay oo nin baa laga sheegay kelyahayga waa kaga baxaa karin cunay.
Waa sidaas wey.
Waxaan ku odhan lahaa, dabcan haddeerto soo wicitaankeenii ilaa waraysigan aynu wadno, sugaan ma ku cabiri kartaa?
De ninkaasu hadduu saa yidhi, aniguna midaan idhi, miyaad maqashay?
Haye.
Sabab beela suuqyaha camiran, sayladaha buuxa sarreeyiya, halkay madax fadhida sawdka gabayga, suugaantayda waan kaga baxay surun cidhiidhiyada baa.
Surun cidhiyones, dabcan waa maqlay gabayga hadda ka hor.
Haa.
Waa tahay, aynu isii gudubna markaa tan xujadaada.
Deel baa lagu dhigaa dunuubtaad leedahay iyo dibnaha oo laga hadliyo doodaada lagu gartaa dareen meeshuu ka jiro ilaahbaa daayine difaac baan ku dalbaday. Doodii kale waxaan lahaa dayax noo muuqda iyo daruur noo curata roob dabayshii khayrka iyo dugsi baad noqotay oo dalka aad joogtay iyo dadkiibaa kula hayee deeqlahay baan kuu baryee derajo aan filanahay iyo allow dallacaad ku sii.
Aamiin.
Deel baa loox lagu dhigaa waxaan dal jiray ku idhi deegaankaad leedahay iyo derbiga kugu meersan iyo ilaah baa daayine dagaal meeluu ka dhacay. Dudada cadow kuma galo ducada laga diray dal kale dushaada Allah ku shubay diyaar dal jireeyu noqo.
Aamiin.
Doodii kale waxaan lahaa ilaah baa daayinoo deeqduna waa fiican tahay dareenkuna ceeb ahaa dulmiga nabadiid wadiyo ilaah baa daayine dagaalada dhacayaba. Ilaah baa daayine difaacee bahay lahaa ilaah dayrkaaga mari Daljir waa kula hayaa. Dunidu way kula jeclay doodaad fidisiyo dhammaan dowgii hadalkood wadee. Dadkaagiibaa ku raba difaac baan ku ahayn ilaah baa daayine dunida wow fiican tahay. Waxaan Daljiray ku idhi dagaal kugu soo fakada ilaah baa daayine difaac baa kaaga filan. Ilaah baa daayine dadkaagaa kula jire dadaal Daljiray dadaal. Doodii kale waxaan lahaa ma garatay?
Waa gartay. Dabcan ma intaan ku hadda ku wada hadlaynay baad iminka yani halkan ka abuurtay miya mise wax hore kugu?
Sidaa weye, magacaagiisoo Khadar ma ahayn bartankeeda Hargeysiyo anoo buurta galbeed caawa baradii guriga iyo booskii aan dhex fadhiistay markaad baaqa isiisay baada maasiyo heeliyo dhulhaantaan tirinaye ilaahay igu beeray magacayga bayaana barta aad ka hadlaysa iyo berrinkaa garanayo Baarleex baa la dhahaaye bedhikoola ma fiicne Khadar waan ku bariidshay oo kuma gaadha balaayo oo raadiyaha baxsanaa iyo dal jiray balagaar iyo bushu kuma yimaado oo weligaaba badbaado barwaaqaysa adduunka oo magacayga bayaana Baarleex baa la dhahaaye salaam beerka ku taalla oo baxsan baan dirayaae dhammaan beelaha joogiyo bulshadoo idil siiyo Daljir waa badhahayga iyo wadnahayga boggiisoo Boqore baybay baawirkeeda dhawaaqaa dadku beegsanayaayo Baarleex walaayahay. Khadar, bay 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 bay.
Kuma koobna dhaantooyinka waddaniga ah iyo gubabadii ciidamada curintiisu. Dhanka kale wuxuu lahaa dhaantooyin caan ah oo dhanka ammaanta iyo jacaylka daaranaa, kuwaasay ugu caansan yihiin Daawashiya Dalxiis, Qarsho, Afrikaan iyo qaar kale. Allaha u naxariistay Abwaan Baarleex maanta ayuu geeriyooday. Wuxuu ifka kaga tegay xaas iyo 11 carruura oo kale ah lix wiil iyo shan gabdhood iyo carruuray sii dhaleen. Khadar Cawl Ismaaciil, Raadiyow Daljir, Garowe.